10 sano kadib Barre Hiiraale caawa ayuu ku hooyanayaa gobolka Gedo. Barre waa hogaamiyaha Jubbooyinka, waa ninkii Gedo ka cayriyey Caydiid. Gedo ma caymin doonaa? Caynka Jubbaland ma u jari doonaa Axmed Madoobe? Kismaayo ma ka cashayn karaa inta aan la gaarin doorashada Jubbaland? Soo dhaadhac, iga hoo xogta Barre iyo caawa. Hogaamiye Barre Hiiraale wuxuu caawa ku hooyanayaa Balad Xaawo, isagoo kulamo kala duwan la qaadanayo bulshada Balad Xaawo. Dhinaca kale, ciidamo fara badan ayaa amnigiisa xaqiijinayo. Ma runbaa in maanta Barre laga celiyey Doolow? Haa, waa run. Sababta loo celiyey waxaa la iigu sheegay in aan lagu wargelin imaatinka korneylka ciidamada Itoobiya ee jooga Doolow. Sargaalka ugu sarreeya ciidanka Itoobiya ee jooga Doolow ayaa yidhi: "Waan ka xunnahay wixii dhacay, annagu eed ma lihin, nalooma soo sheegin safarka korneylka. Si fiican ayaan berri u soo dhoweyn doonnaa, naga raalli ahaada, ha isdejiyaan shacabka Doolow." Fadlan sii sheer garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibbada, leegna saar.